Munaasibad lagu shaacinayay dallad ay ku bohoobeen ururada nafaqo ee ka kala jira magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco iyo Berbera ayaa lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha iyo xubno ka socday ururadaasi nafaqo ee degmooyinkaasi, mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO iyo xildhibaanada u qaabilsan arrimaha bulshada ee degmooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Mas-uul ka tirsan ururka nafaqo ayaa ugu horeyn ka waramay waxyaabihii uga soo baxay kulamadii u socday maalmihii u dambeeyey.
Waxaanu shaacinaynaa dallad guud oo ay ku midoobeen ururada nafaqo ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Dalladan magaceega waxaa la dhahaa Sunna, Somaliland Union Nafaqo Association, oo ah midowda ururada nafaqo ee Somaliland. Ujeeddo waxaa ku Midoobay halkan dhammaan ururada nafaqo ee ka jira guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha ururada nafaqo ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan maanta shirka kan iskugu nimidnay waxa weeye inaan maanta shaacino dallad guud oo ka dhaxaysa ururada nafaqo ee Somaliland. Dhammaantiin waxaan maanta halkan ka uga mahadnaqayaa guddida iyo xildhibaanada iyo dhammaan waxgaradka nafaqo oo maanta danaha guud sida looga shaqeeyo aan maanta iskula nimidnay.
Aniga oo guddoomiye iskaashatada nafaqee Hargeysa, in badan baanu ku hamiyeynay inaanu samaysanno dallad guud oo dalka oo dhana, lixda goboleed dalka. Waxaanu fursad u helnay halkan Berbera oo anigu aan ka wakiil ahaan la hadlay guddoomiyaheedii oo igu yidhaahdeen hawsha qabo. Burco iyo Boorami iyo saddexda iyo Hargeysa, afartaasaanu ayaanu ku midownay. Inta kalena waxaanu dirnay ergooyin.
Waxaanu samaynay iskaashato nafaqooyinka Somaliland, iyadoo aanu muddo badan ku hamiyeynay inaanu iskaashatooyinka midayno. Waxaa noo suuro gashay maanta oo aanu ku guulaysanay inaanu afar gobol midayno, iyadoo laba gobol laga maqan yihin, labada gobolla aanu ergooyin u dirno. Guddi baanu qaybinay, guddida aanu qaybinay waxay ka kooban 13. Shirweynaha waxaan ku qabsan doonaa haddii Ilahay nafta nagu sumo Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanadii ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxa ay carabka ku dhufteen.
Ururka nafaqo anoo maanta bahweynta caalamka ama moogtahay meel kastoo joogta xukuumadda fariin u diray oo ah ururka nafaqo wax kale kuma midoobin. Magaca Sunna wuxuu la baxay wax weyn ama nafaqo isugu yimaadeen inay ilaaliyaan marxaladda hilibku ku jiro maanta oo nadaafadiisa iyo moogtahay xaaladihiisa kala duwan ay ka midoobaan, inay iska kaashadaan wax kasta oo moogtahay ku keeni kara tafraaro.
Runaantii arrintani waxay tusaysaa horumarka ay iskaashanayaan dadka isku xirfadda ah. Waxaan halkan soo jeedinayaa xukuumadda iyo dowladaha hoose iyo dhammaan shacabka reer Somaliland inay la shaqeeyaan dalladda ay ku midoobeen ururada xirfadlayaasha ah ee nafaqo.
Maantana waxaan ku qabanaa kaga faa'iidaysanaynaa inaanu one unit ka dhigno ururadii nafaqo oo ku midoobay dallad keliya oo la yidhaahdo Sunna. Marka waxaan leenahay waa farxad aad iyo aad u weyn.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ku hadlayay afka hay-adda FAO, waxaana uu yidhi:
Raxiim, runtii wax maanta noo sharaf inaan kasoo qayb galno isku imaadka ay isku yimaadeen ururada nafaqo ee ay doonayeen inay samaystaan dallad guud oo ka shaqaysa oo nafaqa la yidhaahdo. Runtii Sunna magaceega ayay bixiyeen, markaa nafaqooyinkii oo isku tegay oo sunno la baxay.
Si kastaba ha ahaatee, dalladani ay ku boqoobeen ururada nafaqo ee Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu horraysay ee ay yeeshaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.